Haddii aad ilbiriqsi kasta samayso $1 si aad u gaarto $1 milyan, waxay kugu qaadanaysaa qiyaastii 11 maalmood iyo bar. Laakiin si aad u gaarto $1 bilyan, waxay qaadanaysaa in ka badan 31 sano iyo bar. U fiirso, waa wax iska sahlan in taajirnimada lagu cabiro keliya taajir ama faqiir, balse guud ahaan waxaa jira ilaa shan heer oo kala duwan oo hodantinimo ah. Heer kasta oo ka mid ahna wax walba si weyn ayay isu beddelaan. Farqiga u dhexeeya waxa uu samayn karo qofka milyaneerka ah iyo waxa u suurtooba qofka bilyaneerka ah waa mid aad u yaab badan. Muuqaalkan ayaan ku sahmin doonaa nolol maalmeedka heer kasta oo hodantinimo iyo sida dadka aadka u taajirka ah ee loo yaqaan ultra rich ay u isticmaalaan lacagtooda. Xitaa waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa muuqaalka ku arki doonaa iyo waxyaabaha kabadbadiska ah ee iibsadaan dadka maalqabeenka ah. Bal ila daawo muuqaalka oo marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto haddii aad nagu cusub tahay saaxiib. Soo dhawow, ka mid noqo familka. Waxaan arki doonaa in isbeddelka ugu weyn ee dhaca heer kasta oo hodantinimo uu yahay inta badan aragtida, sababtoo ah qiimaha badeecadaha inta badan waxay la xiriiraan inta hanti ah ee aad leedahay. Haddii aad isbarbardhigto qof sanadkii sameeya $40,000 iyo qof sanadkii sameeya 400 oo milyan oo dollar, farqiga u dhexeeya waa 100 jibaar labadaas qof markaa filan lacagtooda. Haddana taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in gaariga Lamborghini ee qiimihiisu yahay $300,000 iyo ka badan iyaga uu la mid yahay inay bixiyeen $30. Farshaxan lagu iibsado $10 milyan iyaga wuxuu la egyahay sidii $1,000. Guri ku yaala Hamptons oo ku kacaya $50 milyan iyaga wuxuu la egyahay sidii inay bixiyeen $5,000. Marka inkastoo annaga wax iibsigaas uu noogu muuqdo wax aad u weyn, haddana bilyaneerka uma baahna xitaa inuu ka fakero inuu iibsado iyo in kale. Haddaba marka waxaa jira ilaa shan heer oo loo qaybiyo dadka maalqabeennada ah. Aan ku bilowno heerka koowaad ee hodantinimada. Heerkan waxa uu ka bilowdaa top 1% wax la yidhaahdo ama 1% percentage ugu sarreeya. Inkastoo ereygan top 1% badanaa lagu qiyaaso qof aad taajir u ah, haddana haddii dakhligaaga sanadkii uu ka badan yahay $200,000, farsamo ahaan waxaad ka mid tahay 1% dadka ugu dakhli badan adduunka. Sidaas darteed, ka mid ahaanshaha 1%-ga adduunka ku nool ee maalqabeennada ah kaama dhigi doonto inaad dareento farxadda iyo reereynta hodantinimo heerka aad u malaynayso. Sababtoo ah waa run hadalkaas, sababtoo ah waxaad awoodi kartaa inaad iibsato guri, sidoo kale waxaad iibsan kartaa gaari fiican, laakiin waxaa la socda qarashaad badan. Sidaas darteed ma dareemaysid xasilooni dhaqaale oo buuxda. Welina waxaa dhici karta inaad shaqo joogto ah qabato maalin walbo. Sidaas awgeed, marka heerkan la dhaafo, hodantinimada waxaa lagu cabiraa net worth, qiimaha guud ee hantida qofka uu haysto, halkii lagu cabiri lahaa dakhliga bishii soo gala. Sababtoo ah marka aad leedahay assets kala duwan, lacagtaada kama imaanayso hal il keliya ama mushaar keliya kama imaanayso. Heerka xiga ee hodantinimada waa net worth dhan 10 milyan ilaa $30 milyan. Baahiyahaaga oo dhan waa mustakafi oo waa kuu fadhidaa. Waxaad ku noolaan kartaa nolol aad u raaxo badan. Waxaad leedahay guri aad u heer sarreeya sida macquulka ah. Inta badanna safarada caalamiga markaad gelayso waxaad ku duuli doontaa first class. Haddii ay tahay munaasabad gaar ahna, waxaad qabsan kartaa qol suite ah oo ku kacaya $2,000. Waxaad awoodi kartaa daryeel caafimaad oo kasta oo aad u baahan tahay. Dhab ahaantii, xaalad degdeg ah oo dhaqaale ma burburin karto noloshaada, laakiin weli laguguma tilmaami karo inaad gaartay hodantinimada heer aysan lacagtu muhiim u ahayn. Waxaad weli u baahan tahay inaad taxadar muujiso marka go'aanada waaweyn la gaarayo. Dhinaca bangiyada, weli laguma tixgelinayo inaad ka mid tahay ultra high net worth, dadka aadka u taajirka ah ee u gaartay. Taasina waxay ku fadhiisinaysaa kursi kula eg. Haddaba marka labadaas heer markaa kasoo gudubna, heerka saddexaad wuxuu yahay, heerka xiga waa net worth dhan $30 milyan ilaa $100 milyan qof markuu haysto. Heerkan waxaad bilaabaysaa inaad ka qayb gasho ee garoomada waaweyn ee ganacsiga, waxaana inta badan dhici karta inaad leedahay ama aad maamusho shirkad aad u weyn. Mar kasta waxaad degtaa hoteelada five starka ah. Sidoo kale waxaad leedahay guryo badan oo ku kala yaala dunida oo dhan oo aad ku noolaan karto markaad rabto. Fasaxyada waxaad qaadataa xilliyada ugu sarreeya uguna muhiimsan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad iska aado Monaco inta uu socdo Grand Prix ama inta uu socdo Cannes Film Festival. Xitaa kama fikiraysid, walwalna kuguma hayso haddii goobta aad degan tahay ama hoteelka ku kiraysan uu ku kacayo 10,000 ilaa $20,000 halkii habeen. Waxaad leedahay caawiye ama kaaliye shakhsi ah, personal assistant. Sidoo kalena waxaad bilaabaysaa inaad yeelato dad kale oo dadka kale la soo xiriiraan si ay adiga kugu soo gudbaan. Waxaad iibsan kartaa wax kasta oo dadka caadiga ah ay u arkaan waxyaabo ay dadka taajiriinta iibsadaan. Tusaale ahaan, waxaad heli kartaa baabuur kasta oo aad rabto, dahabka ugu qaalisan iyo wixii la mid ah. Halkii aad ku duuli lahayd first classka, waxaad hadda ku safraysaa Diyaarado private ah. Inkastoo caadi ahaan aad ku safrayso charter flight oo ah diyaarado kiriisan, ama aad saamiye ku leedahay diyaarad gaar loo leeyahay adigoo adeegsanaya adeegyada sida NetJets, halkii aad gebi ahaanba iibsan lahayd diyaaradda oo aad mas-uul ka noqon lahayd dayactirkeeda. Heerkan sidoo kale bulshadeedu si weyn ayay isu beddeshaa. Waxaa suurtagal ah inaad xiriir joogta ah la leedahay xildhibaanada Kongareeska, senatarada iyo hogaamiyaal bulsho. Waxaa dhici karta in si weyn lagu ixtiraamo marka ay timaado bulshada dhexdeeda, weliba heerka ugu sarreeya ee nolosha. Maadaama aad ku hareeraysan tahay dad kale oo aad taajir u ah, mararka qaar waxaad dareemi kartaa in weli aadan haysan wax kugu filan. Waxaa laga yaabaa inaad dhowaan iibsato Ferrari cusub, balse saaxiibkaa wuxuu leeyahay nuuc limited edition ah oo keliya shan koobi laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad casho la qaadato guddoomiyaha gobolka, laakiin saaxiibkaaga bilyaneerka ah wuxuu casho la qaataa madaxweynaha. Haddaba markan aan eegno heerka xiga ee hodantinimada ee net worthigaada markuu u dhexeeyo 100 milyan oo dollar ilaa 1 bilyan oo dollar. Heerkan waxaa dhici karta inaad leedahay ama aad maamusho shirkad dadka badankiisu ay maqleen magaceeda. Xitaa haddii aysan si toosa ku aqoonin, waxaa suurtagal ah inay brandkaaga isticmaaleen. Heerkan waxaa si fudud ula falgeli kartaa xidigaha filimada sameeya, movie stars, rock starska iyo madaxda ugu sarreysa ee ganacsiga. Waxaad tegi kartaa meel kastoo aad rabto adiga oo mar walba ku safra si raaxa leh oo sharfan. Waxaad leedahay guryo badan oo dunida dacaladeeda ku kala yaala, mid kasta oo ka mid ahna waxaa kugu diyaarsan shaqaale adiga ku gaar ah iyo baabuurta adduunka ugu qaalisan ee elite carska. Haddii aad xiiseynayso, waxaa dhici karta inaad leedahay jasiirad adiga ku gaar ah. Dabcan sidoo kale waxaad leedahay doon gaar ah oo ku gaarsiisa halkaas. Waxaad tijaabin kartaa wax kasta oo aad ku riyooto, waxaana yeelan kartaa dheeb la'aan wax kastoo aad ku fikirto. Ma rabtaa inaad tennis la ciyaarto xidig ka mid ah xidigaha ugu caansan kuwa tenniska ciyaara ee adigu aad taageerto? Waxaad wacaysaa kooxdiisa. Haddii aad ku deeqdo $100,000, waxaa suurtagal ah inuu waqti gaara kula qaato oo uu kula ciyaaro, kooxdan ay kuu ballamiso. Ma rabtaa in kooxda muusiga ee adigu aad jeceshahay ay kasoo muuqato xafladaada gaarka ah? Haddii qiimaha saxda ah la bixiyo, way ku imaanayaan dabcan, waana diyaar. Ma jeceshahay oo ma xiisaysaa farshaxanka? Tiimkaaga waxay kuu qaban karaan in maamulaha madxafka Louvre uu ku tuso shaqooyin farshaxan oo qiimo weyn leh oo aan sanado badan lasoo bandhigin. Marka aad haysato boqolaal milyan oo dollar, waxyaabaha aad iibsanayso sidoo kale qiimahoodu dabcan waa qaaliyoobayaa. Waxaa dhici kartaa inaad shaqaalaysiiso dad kuu soo hela noocyada ugu xiisaha badan ee alaab kasta oo suurtagal ah. Tusaale ahaan, shirkadda Australiyaanka ah ee Toilet Paperman waxay soo saartaa warqadaha loo isticmaalo suuliga oo laga sameeyey dahab 22 karad ah, qiimihiisuna uu ku kacayo 1.3 milyan oo dollar. Oo haddii aad rabto inaad lacag kaasha ku shubto musqusha, maxaa diidaya inaad yeelato musqul dahab ah ama dahab ka samaysan ama xitaa qol musquleed oo isaga oo dhanba ka samaysan dahab? Xaqiiqdu waxay tahay, haddii aad tahay ultra wealth, maalqabeen ay u gaartay, inaad yeelan karto wax kasta oo dahab ka samaysan. Tusaale ahaan, waxaaba biyaha ku cabi kartaa dhalo ka samaysan 24 karad oo dahab ah, taasoo lafteeda ah farshaxan soo jiidasho leh, islamarkaana biyaha laga keeno Faransiiska iyo Fiji, iyadoo lagu daray biyahaasi barafka dhalaalay ee Iceland. Aan tusaale kale soo qaadano markan iPhoneka ugu qaalisan adduunka oo leh cover dahab ka samaysan. Waa dahab gaaraya 24 karad, in ka badan 600 oo diamond cadaan iyo madow ah, iyo screen sapphire ah oo loogu talagalay shaashadda. Alaabtaas waa dalab oo laguma iibiyo goobaha caamka ah. Si aad xabad u heshidna, waxaad u baahan tahay inaad bixiso 15 milyan oo dollar. Heerkan ma ahan oo keliya in la iibsado alaabta ugu raaxada badan, ee waa in la helo waxyaabaha ugu naadirka ee dhifta ah ee suurtagalka ah. Waxaad heli kartaa limited edition pen, qalinka qoraalka ee xadidan, oo ku kacaya $160,000, lehna 4810 diamond ah, halka keliya sideed la sameeyo sanadkii oo dhan. Bilyaneeradu badankoodu waxay u jeestaan farshaxanka markay u gaarto. Ma aha oo keliya inay raadiyaan naqshad naadir ah, balse waxyaabo la yaab leh sida farshaxanka shaag la qallajiyey oo uu sameeyey Damien Hirst oo lagu iibiyey 12 milyan oo dollar. Haddii aad jeceshahay biyaano, bal eeg crystal biyaanihii la isticmaalay ciyaarihii Olombikada ee Beijing. Waxaa lagu iibiyey xaraash uu ku guuleystay qof gaar ah, qiimihiisuna wuxuu ahaa 3.22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maskaxdaada ayaa go'aaminaysa xadka waxyaabaha qaaliga ah ee la heli karo. Hadda waxaan soo gaarnay heerka ugu sarreeya ee hodantinimada, waana qofka haysta net worth dhan ama lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar iyo wixii ka sarreeya. Ka hor inta aynan ka hadlin waxa aad samayn karto marka aad bilyaneer noqoto, taas oo runtii waali ah, waxaa mudan in la ogaado in tirada bilyaneerada ee ku jira liiska sanadlaha ee Forbes ay si weyn u kordhayaan sanadihii u dambeeyey. Hadda waxaa jira qiyaastii 3000 oo bilyaneer oo la aqoonsan yahay ilaa hadda 2025. Dabcan waxaa suurtagal ah inay jiraan kuwo kale oo si fiican u maareeyey hanti waalidkood uga tegay.
Si kastaba ahaatee, Forbes waxay qiyaastay in 3000 ee bilyaneer ay hantidooda gaarsiisan tahay wax ka badan 15 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan inay haystaan hanti ka badan xoolaha ay haystaan 5ta bilyan ee qof ee ugu saboolsan dunida marka la isku daro. Ururka Oxfamna wuxuu sheegay in 26ka bilyaneer ee ugu hodansan ay wadaagaan hanti ka badan kala bar dadka adduunka oo dhan ee saboolka ah. Xogtan waa mid naxdin leh, balse farqiga u dhexeeya qof haysta $1 bilyan oo keliya iyo hantida Jeff Bezos ama Elon Musk waa mid aad u ballaaran, farqigaasi oo waali ah. Maadaama aan hadda si fiican u fahmnay baaxadda $1 bilyan, bal aan eegno waxa lagu samayn karo. Run ahaantii waxaad iibsan kartaa wax kasta. Waxaan ula jeedaa wax kasta oo qalbigaaga soo gala waad baayaci kartaa. Hadda iska ilow iibsiga alaabaha luxuryga ee raaxada leh iyo khibradaha nolosha. Marka hore waxaad iibsan kartaa access ama helitaanka fursad iyo xiriir. Waxaad shaqaalahaaga ku amri kartaa inay la xiriiraan qof kasta oo dunida ku nool oo aad wax uga baahato. Waa wax la yaab leh heerka ixtiraamka iyo fursad uu $1 bilyan uu ku siin karo. Heer aad saacad gudaheed ku amri karto tiimkaaga inay la xiriiraan qof kasta darajaduu doona ha lahaado, islamarkaana ay ballan ku qaban karaan. Ma aha oo keliya inay arrinta ku kooban tahay fanaaniinta ama dadka caanka ah, oo ma aha keliya inaad kuwaad ka adag tahay, laakiin waxaad ballansan kartaa dadka adduunka ugu awoodda badan ee ka shaqeeya siyaasadda, maadaama uu bilyaneerka uu deeq ku bixin karo xisbiga siyaasadeed ee uu taageero. Sidaas darteed, haddii aad bilyaneer tahay, waxaa dhici karta inaad mararka qaarkood la kulanto madax qaran oo aad wadahadal la yeelato. Tani mar walba looma adeegsado qaab xun, sida in lagu ololeeyo canshuur dhaaf loo sameeyo dadka taajiriinta ah, inkastoo arrintaasi ay dhab ahaantii dhacdo mararka qaar. Laakiin hantidaada iyo xiriiradaada darteed si dhab ah ayaad isbeddel weyn ugu horseedi kartaa dunida oo aan ku koobnayn siyaasadda oo keliya. Sabab kale aad ku heli karto saameyn ama impact waa adigoo u mara samafalka iyo deeqaha. Lacagtaada si dhab ah ay nolosha dad badan u bedeli kartaa. Su-aasha keliya ayaa ah, sidee ayaad u qaybinaysaa? Tusaaloo kale, biyo nadiif ah ayaad geynaysaa deegaanada fogfog ee miyiga. Isbitaallo cusub ayaa u dhisaysaa dadka u baahan caafimaadka. In la badbaadiyo xayawaan halis ku jira oo sii dabargo'aya. Lacagta waxaad ku qaban kartaa wax kasta oo aad doorato, wanaag iyo xumaan intaba. Laakiin mid ka mid a waxyaabaha ugu qaalisan ee lagu tilmaamo in bilyaneeradu ay awoodaan inay ku iibsadaan waa jaaniska. Si dhib leh uma sugi doontid wax kasta. Ma jiro saf dheer, ma jiraan sugitaan badan. Bal ka fikir, waxaad leedahay private jet, diyaarad adiga kuu gaar ah. Markaad rabto waxaad tagtaa garoonka diyaaradaha, waxaad ku fadhiisataa kursiga diyaaradda, 2 daqiiqa gudahoodna cirka ayaad ku jirtaa adigoo u socda halkii aad rabto. Marka ay diyaaradda cagadhigatana, darawal ayaa kuu diyaar ah si uu kugu kaxeeyo meel kastoo aad doonayso. Kaaliyahaaga hore ayuu kugu diyaariyey miiska ugu fiican ee makhaayadda aad sheegtay inaad rabto inaad ka cuntayso. Ama waxaa dhici karta in kaaliyahaaga uuba sii diyaariyey cunto kariyo caan ah in uu yimaado mid ka mid ah guryahaaga fasaxa wakhti kasta oo aad rabto. Si kastaba ha ahaatee, rumayso ama ha rumaysan, waxaa jira dhinacyo negative ah oo wehliya marka aad noqoto qof ultra wealthy ama aad taajir u ah. Ugu horreyn, waa wax aan macquul ahayn inaad xiriir shucuur oo caadi ah la yeelato dadka kale. Waxay noqonaysaa mid aad u adag inaad hesho saaxiibo iyo qoysku jecel adiga qof ahaantaada oo aan rabin lacagtaada. Dabcan waa ay jiraan, laakiin inaad si dhab ah u ogaato waa arrin runtii aad u adag. Sababtuna wax kale maahan ee dunidaada waxaa buuxinaya yes men, dad kuu nacamleeya, kuwa fursad kasta uga faa'iidaysanaya kalsoonidaada inay hantaan, islamarkaana xiriirka dadka aad la leedahay si weyn ayaa loo daciifinayaa. Xagga jaceylkana waxay noqotaa waayo aragnimo aan caadi ahayn. Dhinac waxaad joogtaa xaflado iyo munaasabado ay ka buuxaan dumarka adduunka ugu quruxda badan uguna caqliga badan, laakiin mar kale helitaanka qof aad dareen dhab ah wadaagtaan waa sheeko kale, gaar ahaan maadaama waqtiga uu yahay mid aad qaali u ah oo aad mar walba mashquul tahay, islamarkaana ay suurtagal ku ahayn inaad waqti geliso xiriiro qoto dheer oo cusub. Xitaa haddii aad qof hesho, xiriirka waxaa ku imaanaya culays marka aad haysato lacag aan xad lahayn. Haddii aad adigu bixiso wax walba ama lamaanahaagu uu yahay qof lacag leh, si kastoo ay ahaataba, waxaa jira wax dareen ahaan aan hagaagsanayn. Ugu dambeyntii, midda ugu muhiimsan, ma jirto heer hanti ah oo ku siin kara wax walba. Geeridu waa mid dadka simaysa, waana xaqiiqda ugu weyn ee aan laga baxsan karin. Inaad weydo dadkii aad jecleyd, in caafimaadkaagu xumaado iyo inaad wajahdo dhimashada waa arrimo lacag kastoo adduunka taala aysan xallin karin. Xaqiiqda dhabta waxay tahay inaad muuqaalkan daawan karto waxay ka dhigan tahay inaad nolol dhaanto malaayiin ku nool caalamka. Hal mar fiiri deriskaaga, meeqa qof ayaa kugu soo dhacaya oo ku riyoonaya noloshaada inay helaan wax ay cunaan 3 waqti. Xasuuso, meeqa qof ayaa gaajo u dhintay, imise ayaa hadda haysan biyo nadiif ah oo ay cabaan, guri ay kaga gabadaan qabowga iyo kuleelka. Waxaas oo dhan waxaa ugu qaalisan caafimaadka. Bal xasuuso, meeqa milyaneer ama bilyaneer oo kaa hanti, magac iyo xilal badan ayaa jiifa cisbitaalada.
Imise ayaan haysan diinta Islaamka oo haddii ay maanta nafta ka baxdo iyagoo adduunka ku haystay balaayiin, isla daqiiqadiiba haddii ay dhintaan geli doona cadaab ay ku waari doonaan weligood. Daawadahayga, waxaan hubaa inaad tahay qofka ugu taajirsan adduunka, sababtoo ah wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala isugu kaa daray nolol wanaagsan, caafimaad iyo kelimadda ugu qaalisan adduunka oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ilaah baa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah. Haddii aad ila soo gaartay ilaa halkan, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku xasuusiyo inaad janalka ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, notification furo. Waxaan rajeynayaa muuqaalo kaloo xiiso badan inaan kula soo wadaagi doono insha Allah. Commentiga igula soo wadaag aragtidaada iyo lacagtii ugu badneed ee adigu aad samaysay ee Ilaahay ku siiyey. Ilaahay nooga mahad celi. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa saaxiibada kale ee asxaabta kugu xiran inaad la wadaagi doonto Facebooka iyo WhatsAppka, meel walba kula share garay doonto. Intayna mar kale kulmayno, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.